Soomaaliya haddaa usoo laabataan, iyadu waxaa weeye ka sheekayn ma laha. Maxaa yeele waa shayga aynu ku dhex noolnahay wey, shaygaynu dhex taagannahay wey, waa shayga aynu maanta 30 iyo dhowr sano uga bixi la'nahay dhibkaynu ku sugannahay. Wax kale ma aha, innagaa isku hayna. Maalinba maalinta ka dambaysa innagaa isku hayna. Waana dareemaysaan oo dhaqan waxaa jiray dadka baadiyaha ay ku dhaqmi jireen. Dadka baadiyaha waxay ahaayeen dad qabaa'il isu laaya, laakiin waxay ku kala badbaadi jireen qabiil kasta keligii baa meel deganaa. Kii xataa ay isku dhacaan wuxuu awood u lahaa inuu ka guuraba, meeshuu ka guuraya gurigiisa rtigiisu saaranayaa, waa u baxaya, meel kaluu aadaya. Intaasi marka waxaa weeyaan waxay haysteen badbaado gudahooda ah, wixii bannaanka ka ah marka laga reebo. Markii magaalooyinkii la soo galay, ummaduhu markay magaalooyinka soo galeen dowladay samaysteen. Dowladahaasa waxaa weeyaan ilaaliya, kala ilaaliya, una adeega, iyaguna ay la shaqeeyaan, iyaguna ay la shaqeeyaan. Tii marka innaga magaalooyinkii markaynu isugu nimid, isla dhaqankeenii baadiyihii baa weli taagan, oo arkaysaa qof kasta, koox kasta gaar bay isugu xiran yihiin, u hubaysan yihiin. Markaasaa waxaa weye wax socon karaba ma laha, ikhwaani fillah. Taasaa marka waxay tahay dhaqamada maanta caalamkeena iyo Soomaaliyeed dhibka badan keena. Ciwaan waxaa jira shaacica hadda waxaynu inagu naqaanaa altanaafusu ila ataacaat, in taacaadka loo tartamo, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Laakiin maanta markaynu dhaqankeenna fiirino, waxaa jira ciwaan la yidhahdo altanaafusu ila annaar, in loo kala tartamo naarta, in loo kala baratamoba, loo kala badiyo. Waxaad arkaysaa maanta in dadku u kala badinayaan dadka berida ah ee birmigeydada ah inay laayaan oo lagu faantamo. Waa tartan loogu jiro naarta wey. Waxaa loo kala tartamaa beenta, yaa kaa been badan, dulmigii baa loo tartamaa, xaasidnimadii baa loo tartamaa, isnacaybkii baa lagu tartamaa, dhaqan xumidaa lagu tartamaa. Maanta waa aragteen baraha bulshada waxyaalaha yaacaya. Waxaa lagu tartamayaa dembiyada waaweyn gelitaankoodii. Waxaa lagu tartamaa maanta hadal xumaanta. Bulshada qofka ugu hadalka xun baa ugu caansan maanta, waa aragteen. Tartan baa jira marka, mid baa soo caytamaya, mid kalea u caytamaya, markaas waxay noqonayaan labada qof ee ugu caansan bay noqonayaan. Waxaa maanta lagu tartamaa cunidda hantida bulshada ee guud. Markaasaa qof kasta lagu leeyahy shalay buu meesha qabtay, maantana shan dabaq baa u taagan. Waxaasoo dhan, ikhwaani fillah, waa tartan loo tartamaya ila naar. Nolosheenna adduunna ay ku xumaatay, teenna aakhirana ay ku xumaanayso. Maxaa yeelay waa la socotaa xadiiska nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Nin baa dhintay saxaabada ka mid, weliba dagaal buu ku dhintay, mujaahid buu ahaa. Markuu dhintay bay saxaabadii waxay dhahay hanii'an lahu biljanna, jannaduu galay. Nebigu wuxuu ku yidhi maya, hebel naartaan ku arkay buu, naartuu ku jiraa, waxaana ku gubanaysuu dhahay maradii uu xaday, maradii uu ka xaday khaniimadii muslimiinta intaan la qaybinin maraduu ka qaatay, waa go' buu qaatay, go' camal maradaasuu qaatay iyadoon la qaybinin. Saxaabi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, qofka muslimka ah buu ahaa, haddana hal maruu naartii ku galay. Innaguna malaayiin iyo malaayiin ummaddu leedahay intaynu cunno oon kala dhacno, yaa weliba waxaa isu diyaarinaysaa jannada inaa gelaysa. Taasaa marka waxay tahay ikhwaani fillah dhibaatooyinka aynu ku sugannahay. Markuu Alle ka hadlayay kuwaas, waxa uu leeyahay wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, waxaanu ka dhignay madax dadka naarta ugu yeera. Dad badan baa jira oo dadka naarta u soo jiidaya, u hagaya, sabab ugu noqonaya dadku naarta inay kala qayb galaan. Isagaa u bilaabay, iskama qabanayaane, isagay ku raacayaan. Waa kii saxaabiga Xudayfa ibnul Yamaan radia allahu canhu ayaa wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay, saxaabadu markay u yimaadaan waxay weydiin jireen khayrka, laakiin anugu waxaan weydiin jiray buui xumaanta, sharkaan weydiin jiray. Maxaana u weydiin jiray? Makhaafata an yudrikanii, anoo ka baqaya sharkaa inuu isoo hareero. Marka su-aaluhu weydiiyey, markuu dhowr su-aalo weydiiyey, su-aasha hadda u socono waxaa weeyaan, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahayow, khayrka hadda aad sheegaysa, wuxuu dhahay shar baan ku sugnayn, Ilaahay baa islaamnimada noo keenay, islaamnimadan shar ma ka dambeeya? Nabigu wuxuu dhahaa shar baa ka dambeeya. Markaasuu dhahay waayahe, sharkaas dambe khayr ma ka dambeeya? Markaasuu yihi haa, khayr baa ka dambeeya, wa fiihi dakhanun, laakiin qiiq baa ku dhex jira. Markaasaa waxaa weyduu dhahay sharkaas qiiquu ku dhex jiro khayr maka shar ma ka dambeeya? Macnaa khayrkaas ku dhex jiro qiiqu shar ma ka dambeeya? Wuxuu yidhi haa, ducaatun calaa abwaabi jahannam baa ka dambaysuu dhahay, dad albaabka jahannama dadka ugu yeeraya Oo qof kastoo ajiibana jahannamo ku ridaya. Maanta maxay kula tahay intee koox baa taagan oo dadka jahannamo ugu yeeraya? Qofka mujrimka ah, daalimka ah ee ku xadgudbay qof kaloo muslima, marka garab la siiyo, intee qof buu galaaftay qofkaas oo sababtiisa waxaa weeyaan iyagana naarta u mudanay? Ikhwaani fillah, marka arrinkaasa marka wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta ah say uga badbaadi lahaayeen. Markaynu ka hadlayno marka caalamka islaamka iyo caalamkeennaba, waxaa jira muslimiintii hore dhaqan ay lahaayeen oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Allah wuxuu qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayay Muxamadu rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu ashiddaa'un cala alkufaar, kuwa la jirankiisa ahaa gaaladay ku adkaayeen, laakiin maxay ahaayeen? Ruxamaahum baynahum, dhexdooda kuwii isu naxariistay ahay. Hadda maanta bal muslimiinta fiiriya, cagsi bay noqotay. Waxaa laga yaaba qofka gaalka ah inaad isu dabcisid baa laga yaaba, laakiin qofka muslimka inaad ku adkaysid baa laga yaaba. Gaaladii hore Ilaahay markuu qur-aanka ku tilmaamayo muxuu sheegay? Allah wuxuu dhahay ba'suhum baynahum shadiid, dagaalka iyo cadaawadda dhexdooda a daran. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, waxaad u malaynaysaa kuwo kulansan oo midaysan, laakiin quluubtoodu way kala tegsayin. Waa gaaladii wey. Bal idinku maanta marka fiiriya, maanta dhaqanka ayaa iskale. Taxsabuhum jamiican, muslimiintaa maanta qaadatay. Waxaad moodaysaa caalamka islaamka baa lagu dhahayaa waa malaayiin malaayiin wey, laakiin wa quluubuhum shataa, mid mid waafaqsan ma laha. Bal aduu madaxda caalamka islaamka xukumo dhan fiiri, mid mid la jira mala, mid kasta wuxuu faylaha jarayaa midka kale walaalkiisa ee muslimkaa. Innaga markaa u soo laabatay sidoo kale wey, ummadda Soomaaliyeed waa magaca weyn wey, laakiin bal gudaheennii fiiri iyo waxa ka taagan fiiri. Arrimahaasaa marka ikhwaani fillah waxay rabaan in wax laga bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka hadlaya gaalada, waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, kuwa gaalada ah qaarkood qaarka kale waxay u yihiin kuwa u gargaara, way isku xiran yihiin. Waad aragteen, fiiriya hadda yahuuddaas dhowrka milyan ah, gaaladii oo dhan baa daba taagan. Markaase waxay xasuuqaysaa 2,500,000 meelahaasay ahayd dadka Gaza ku nool. Hadda badankood wayba laysay, iyadaa laysay badankood, qaybna gaashay ku laysay. Yaa daba socdo mataqaanaa? Gaaladii oo dhan baa daba socotay yahuudda. Intaa yartee muslimiintan waxay leeyihin xataa cunadii u keena la soco, dariskooda dhan waa muslimiin. Masaare baa dhinac ka ah, dhinac waxaa ka ah muxuu ahaa Urdun baa ka ah, dhinac waxaa ka ah Suuriya, dhinac waxaa ka ah Lubnaan. Labadan weliba Urdunta iyo muxuu ahaa iyo Masaarida xuduud toosay weliba laleeyahay. Kuwa kale waxaa leeyahay yahuudda inay udhexaysaba. Gaaladu marka way isu gargaarayaan. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa tafcaluuhu, haddii aad samayn weydaan oo idinkuna isu gargaari weydaan mu'miniintii, ila gaaladuba way isu gargaarayaane, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, fitno weyn baa dhulka ka dhacaya iyo fasaad weyn. Maanta fasaadka taagan muxuu yihi? Ummaddii diintoodii inay ku dhaqmi waayaan oo ay ka dheeraadaan oo dadkii muslimiinta badankood laga yaabo caalamkii kale inay u kala qaxaan ayaa maanta taagan.